Xarunta shaybaarka tayada qalabka dhismaha ayaa maanta la dhagax dhigay dowladda hoose ee Xamar. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdilcasiis Riyali.
Xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir ayaa dhagax dhigay halkan oo ah xarun dhismo loogu talagalay shaybaarka tayada qalabka dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan Qaanso ayaa ugu horeyna ka hadlay muhiimadda xaruntani iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Xaruntaasoo runtii insha Allahu wax ka tari doonta kontaroolka dhismaha, noqon doontana meeshii hadhow loo soo doonan lahaa qof kasta wax dhisaaya, ama ha noqoto degmada Wadajir ama ha noqoto gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, ka soo qaadanayo warqaddii ogolaanshada si loola socdo dhismahaas uu dhisayo sharci ahaan iyo waxa uu yahay maaragta muxuu ahaa qalabka wax ku dhisayo. Runtii mudane guddoomiye, maanta mar kale degmada Wadajir xaruntan ku taallo oo awalba dowladda hoose adeegyo badan ay ku qaban jirtay, farxad ayay noo tahay maanta inaad mar kale xaruntaas oo adeegga guuda bulshada meesha ka jirta aad maanta noo dhagax dhigto. Waa ku faraxsannahay guud ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow ayaa ka hadlay faa'iidada shaybaarka tayada qalabka dhismaha dowladda hoose ay doonayso inay ka hirgeliso degmada Wadajir ee maanta la dhagax dhigay.
Oo ujeeddadeeduna tahay in dhismo casri ah iyo qalab casri ah loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Tanoo sida guddoomiye Fiidow u sheegay aan rabno dhismo kasta ee laga fulinayo magaalada Muqdisho caasimadda in la hubiyo tayada qalabka oo dhan, ama birta ha noqoto, ama ha noqoto shamiintadii, ama ha noqoto dhismihii, ama wax walba oo keeni kara in dhismayaasha ay ku hirgalaan magaalada Muqdisho. Wixii hore waa la isaga soo gudbay. Annaga waxaan ballan qaadnay inaan shacabka u adeegno. Si shacabka u adeegno caasimaddan ay ula tartanta caasimadaha adduunka, waxaa qasab ah inaan dowladda hoose kusoo kordhino, tayeyno, bulshadana u adeegideysa ay noqoto mid la jaan qaadi karta kuwa adduunka. Dhismahan cusub oo si casri loo dhisay waxaan rajaynaynaa 4 bilood gudahoodana inuu ku dhammaan doono, isla markaana ay shaqo abuur u noqon doonto inta dhismaha socdo dhalinyaro badan. Kadibna shaybaarka oo si casri ah u shaqaynaya, dhismo walbana tayadeeda baarayana, ay dad aqoon-yahano ah ama injineero ah ama joomataro ah ee fursad shaqo iyagana u noqon doonto. Waa mid casri ah oo dalka aan weli laga hirgelinin, hirgelinta laga hirgeliyana ay u noqon doonto mid dalkoo dhan faa'iido u noqda. Hadda waxyaala qaarkood waxaa tijaabo loogu qaadaa Nairobi oo lagu soo tijaabiyaa qalabkaas inuu yahay qualitygiisa sidii ku habboonaa. Waxaa kaloo suuragal noqonayso qalab kastoo dhisma la soo dejinayo, la keenayo magaalada Muqdisho, in iyadana aan hubin doono inuu yahay mid la jaan qaadi kara, leh tayadii looga baahnaa, si ay magaaladan iyo dhismaheedaba u noqdo mid casri ah. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa waaxda howlaha guud oo in muddaa kasoo shaqaynaysay.
Dhismaha laga hirgeliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkii ayaan ahayn mid tayo lahayn, waxaana taas sabab u ah qalabka dhismaha laga sameeyo oo aysan jirin cid koontaroosha. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.